Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Kiliibkan waxaynu ku eegaynaa laba arrimood haddaan eebba maaha odhanin. Qodobka koowaad aynu barnaamijkeennan ku falanqaynaynaa waa Koonfur Africa, South Africa, oo bannaanka u tuurtay oo dalkeeda ka eriday dhowr saacadood uun ka hor safiirkii u fadhiyey Israa'iil. Sababta ay salka ku hayso waa isdul taagayna iyo waxa uu galabsaday safiirkaasi in la eriyo. Qodobka ka xigay aynu dul istaagaynaa waxaa weeye Hargeysa oo laba arrimood qorsheynaysa, iyadana waynu isdul taagi doonaa. Aan ku horeyne, Koonfur Africa waxay wakhti kooban oo saacado uun ka hore ay ku dhawaaqday inay dalkeeda ka eriday amaba dalka uu kaga baxo 72 saacadood ninka safaaradda u qaabilsanaa ama ambasadoorka u ahaa Israa'iil ee waddankeeda u joogay, wakiilkii halkaa u joogay, Ariel ninka la yidhaahdo. Ninkaa waxaa lagu eedeeyey inuu qarannimada iyo dowladnimada ixtiraami waayey. Kow, inuu baraha bulshada ama warbaahintii safaaradda ka aflagaadeeyey madaxweynaha Koonfur Afrika iyo dowladdiisa. Dalkii uu dhex joogay, safaaraddan uu ku maaragtay wakiilka uga ahaa ee uu dalkiisa ku matelayay waddankiisa, Koonfur Afrikada uu martida u ahaa baa ka baxsan weyday aflagaadadiisa, wax ka sheegiisa. Waxay tilmaamayaan wargeysyadu inuu baraha bulshada ka aflagaadeynayay sida dadka normalka ah, caadiga ah, uu dowladda uga aflagaadeynayay, inuu ku mashquulayay arrimaha hoose ee Koonfur Afrika iyo danaheeda hoose uu ka sheekeynayay oo ku mashquulayay dhacdooyinka maalinlaha ah ee dalka ka dhaca inuu maalin walba falanqeynayay. Nin safiir ah oo waddankan uu joogo ixtiraamkiisa muujinaya oo diblomaasiyadda ixtiraamaya uma dhaqmayn bay yidhaahdeen. Sideed nin iska ciyaara suuqa sidiisu noola dhaqmay, baraha bulshada dowladda ka aflagaadeeyey, madaxweynaha dalkana ka aflagaadeeyey. Taa way ku eedeeyeen. Qodobka kale waxay yidhahdeen saraakiil Israa'iil oo aanan waxba ka ogeyn buu dalka keenaa. Maalin walba safaaraddii oo buuxday iyo dad uu kusoo daabulayo wareera. Dadkana maxay ahayn? Saraakiishana maxay waxay doonayaan ma ogin, waxay u socdeen ma ogin, iyagoo sii baxayaanu aragnaa, waxay dalka ka qabteen ma ogin, goor uu keenay ma ogin. Xaruntii safaaradduba waxay noqotay meel cidduu rabana uu keeno, cidduu rabana. Dowladda waxay tahay arrimaha digniino badan baan ka siinay, waana ka indha adeegay oo waa joojin waay. Adigu calaa xaal marka la isku soo duubo waa faragelin qaran, qarannimada iyadiibuu farageliyey, waa ixtiraami waayey dowladnimada iyadii. Sidaa darteed waxay yidhahdeen Ariel ninkii la yidhaahdaa 72 hours waddanka ha ka baxo, persona non grata bay yidhahdeen. Sida caadiga ah ay isticmaalaan diblomaasiyaddu waa nin aan dalka looga baahnayn, dalka kuma rabo, dadkan iyo dalkani kuma rabaan. Haddii mar la yidhaahdo adigoo safiir ahoo dal u fadhiyey, dalkaaga u fadhiyey oo ku metelaya, haddii dalkii aad joogtay ku yidhaahdo persona non grata, waa kabta ka ilowey. Ninka odayga kabta ka ilaa lagu yidhi 72 hoursna waa loo qabtay. Arrintaasi waxayna muujinaysaa oo sida ay wargeysyadu qorayaan faallooyinka lagu daraya inay sii badanayso wadamada nactooyada badani kala dhexeeyo Israa'iil, wadamada albaabada ka soo xidhanayo. Hadda ka horna Koonfur Afrika dacwad bayba ka gudbisay Israa'iil oo ay ku eedeynayso xasuuqa ay ka wado shacabka Falastiin darteed, ICJ bay u gudbisay. Sidaa darteed waxay wargeysyadu qorayaan oo faallooyinka ku jira oo xitaa ay ku jiraan wargeysyada, waxaan ku yidhi faalladan qoraya, iyagu waa isdifaacayaan qoladan Israa'iil. Websaytyadeedu markaad fiirisid waxay leeyihiin si qaab daran baa loola dhaqmay ambasadoorka iyagii, safiirka iyagii kanay ku haya. Laakiin wargeysyada dunida waxay dhaliilayaan oo leeyihiin Israa'iil waayihii ugu dambeeyeyba albaabada dunidu waa kasoo xidhmayeen. Waxaase isweydiin mudan, nimanka albaabada caalamku kasoo xidhmayeen ninka la soo xidhmay, dalkan ama dadkan cambaaraysan ninka la cambaaroobay ee ku sifoobay mahmaahdii ahayd "Riyo iyagaa shabeel cagahooda ku doonta". Qodobkaa intaasaynu kaga baxayna. Hargeysa waxay qorsheynaysaa laba arrimood. Labada arrimood midi waa safar ay qalqaalinayso inuu Ciro iyo rag uu wataa ay Talaabiib tagaan, oo ay qorayaan websaytyadan The Israel Times ay qorayaan, websaytyadan waaweyn ay qorayaan, Jerusalem Post ay qorayaan, ay wada baahiyeen oo aad ka soo heli kartaan haddaad raadisaan. Safar culus oo Hargeysa ka taga ayaa laga sugayaa Talaabiib. Waktiga lama iclaamin iyo saacadda iyo waktiga iyo xilliga lama sheegin, date-ka iyo taariikhda lama sheegin, laakiin safarkaas wargeysyadooda waaweyn oo dhan waa tabiyeen in safar Hargeysa laga sugayo.
Booqasho rasmiyana isaga iyo tiimamkiisu ay ku tegayaan. Marag iyo markhaatina waynu ka ahayn maalintii video callka inuu si public ah u aqbalay safarkaas iyo sadcaalkaas. Qodobkaasi waa qodob ay Hargeysa maleegayso. Weliba waxay isku dayayaan inay Soomaali badan oo kale ku daraan, dad Ciise ah raaciyaan, kuwa Samaroona ku daraan, wax allaale wixii ay caga ku jiidan karaan Soomaali kale ah inay kaxeeyaan, beelaha Gabooye iyo beelahan ay kaxeeyaan. Waxay rabaan inay intay geeyaan yidhaahdaan, "Netanyahu dadkan haybtoodaanu kuu kala sheegaynaa, ruux ruux la haybihi ma jiro." Sawirkaasaa laga rabaa, qorshahaasaa laga rabaa, dhagarta iyo mu'aamaradaas waxay u goynaysa aan la garanayn way maleegayaan. Qodobka kale ee ay tabinayaan wargeysyadu tabinayaan, weliba isla iyagu ay baahiyeen, Israa'iil website-yadeedu baahiyeen, waxaa ka mid ah in ay saldhig ka samaysanayaan meesha la yidhaahdo Hargeysa ka samaysanayaan, amaba se iyagu hadalka u dhigeen Somaliland bay iyagu hadalka u dhigeen, inay gudaheeda ka samaysanayaan. Saldhigaas macnihiisa waxaa lagu fasiray ilaa saddex macno in looga dan leeyahay. Madabka koobaad waxaa lagu fasiray inay tahay meel iskaashi amni looga dan leeyahay, iskaashi amni inay tahay muhiimadiisu. Qodobka labaadna la dagaalan argagixiso, waa siyaabaha ay ku sunteen. Ciwaanka halkan idinka muuqda haddaad sii gashaan iyadoo qoran baad helaysaan. Iskaashi amni baanu uga dan leenahay bay yidhaahdeen. Waxaanu uga dan leenahay bay yidhahdeen saldhigga aanu inta Cira xukuma ka samaysanayno la dagaalan argagixiso iyo amniga badaha si aanu ku sugno. Amniga badda maahaya, amniga badaha inaanu sugno ayaanu doonaynaa. Badda Cas hadday u jeedaan, tolowta Hindiyana xagee kasoo gaadhayaan? Amniga badahaanu ka ilaalinaynaa. Sidaa darteed saldhiggaasi waa saldhig muhiim ah, muhiim u ah Ciro iyo raggiisa, annagana noo muhiima ayay leeyihiin. Haddaad wargeyska sii gashaan oo gudaha usii gashaan, faallooyinkooda iyo fariimahooda waad arkaysaan, ama aad websaydyadooda ku xidhan tihiin, iyo waxyaabaha ay damaca iyo doonistooda ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya iyo duulaankii waagii dhoweed ay ku dhawaaqeen bishii hore, ay yidhaahdeen waxaanu aqoonsanay dowlad. Waxaa kaloo iyaduna marag iyo markhaatiya oo aad ka helaysaan iyada oo ay wargeysyadooda waraysi ay xiganayaan oo ay bixisay gabadha yidhaahdo Deeqa Qaasim. Gabadha waxaa lagu magacaabay agaasimaha siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Hargeysa lagu magacaabay. Gabadhaasi waxay qirtay bay yidhaahdeen, oo ay wargeysku u dhahaya aanu ka soo xiganay, inay diyaar u yihiin dhinacooda inay saxeexaan Abraham Accordka iyo saldhigga labadaba. Hase yeeshee weli qabyatirkiisii iyo wadahadalkiisii iyo lafagurkiisii iyo heshiisyadii ay weli socdaan, laakiin dhinacooda iyo Hargeysa ay diyaar u yihiin inay saxeexaan Abraham Accord iyo waxa kan la yidhaahdo saldhigga military ee aan ka samaysanayno amaba ay Israa'iil ka samaysanayso, say hadalka u dhigayaan, waxaan ku iri geygan Soomaaliyeed ay ka samaysanayaan. Gabadhaasna way soo xiganayaan, wargeyskaasi waa xiganaya oo iyadana maragga iyo markhaati ayay ka dhiganayaan. Isku soo wada duuduubo, duufaanta socotaa mid yar ama la dhayalsan karo ma aha. Haddaad dhowrtid dhinaca Soomaaliya, ama Israa'iil dulaankeeda ha noqdo ama hardankan kale ee doorashooyinka ha noqotee, duufaan aan la saadaalin karin baa dhan walba ka socota, walow ay u badan tahay xaggan iyo Hargeysa waxa ay wado halbacaad lagu lisay. Waayo waa iyaga iyo Soomaali, waa iyaga iyo dalalka Islaamka, waa iyaga iyo Afrikaan, waa iyaga iyo Carab, waa iyaga iyo adduunka. Intaasi haddii ay kaasoo horjeedo, damacaaga iyo doonistaada guracanna ay dhabarka usii jeediyeen oo weliba ka dirirayaan oo ka dagaalamayaan, meel la marinaya arrintaasi ma jirto. Arrintaasi waxaan isleeyahay oo keliya marka ugu dambeysa guuldarro iyo wejigabax bay kusoo dhammaanaysaa Cira uu u tafaxaydan yahay. Tan Soomaaliya barnaamijyo kale ayaan kaga hadli doonaa, ayaan darada haysato ummadda Soomaaliyeed iyo sanad walba iyo muddo xileed walba oo dowladeed marka la gaadho in la isku mashquulo oo la yidhaahdo yaa aniga isoo celinaya, xildhibaan iga dhigaya, kursigaygu nabadgelaya, mansab maxaan helaya iyo maal maxaan helayaa bay hadda ay kusoo ururtaa xaajadu. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaan.